Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay ururinayso gebi ahaanba mucaaradka dalkaasi Eritrea, sidoo kalena xeryo waaweyn oo lagu tababari doono looga furi doono waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxa ayna sheegtay in dhowaan dagaalka amaba gulufka colaadeed ee ka dhanka ah dowladda Eritrea in ay qayb ka noqon doonaan ciidamadan mucaaradka ku ah dalkaasi Eritrea. Xilli uu gaadhay madaxweynaha dalkaasi Sudan waa Cabdulfataax al Burhani uu gaadhay magaalada Casmara ee caasimada dalkaasi Eritrea. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Geeska Afrika oo muuqda in isxulufaysiga uu haatan gabagaba yahay, xabaduna ay qararka u saaran tahay in ay ka holacda gebi ahaanba Geeska Afrika. Haddaba arrimaha kasoo jiijiila ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, xooga Gafaano iyo ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in dagaaladii u dhexeeya in dhawaalaba ay maalmihii ugu dambeeyey sii cuslaadeen, meesha guule ay kala sheeganayaan labada dhinac, qoloba qolada kalena ay ku tilmaamayaan in ay ka qabsadeen deegaano horle, waa sida ay qolo walba sheeganayse. Haddaba maxaa xaqiiqa ah? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa in xoogagii la odhan jiray Tigreega ay gebi ahaanba uu ku dhacay infilaatul amni, waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdo, oo ah in gebi ahaanba amnigoodii uu faraha ka baxay kadib markii iska kooxaysi ballaadhan uu ka bilowday gebi ahaanba deegaanadaasi. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo dhowaan ay soo tababareen deegaankaasi amaba qeybtan raacsan ninka lagu magacaabo Debretsion ayaa la tilmaamayaa inay isu diyaarinayaan dagaal xoogan oo ka dhana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladda Itoobiya ciidamadii ka soogay ka joogaan idhaahdee gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa loogu dhawaaqay in heegan culus la geliyo, taasoo la tilmaamaya ambaba aan la garanaynin sababta heeganka loo geliyey. Dhanka kalena saraakiil sarsare oo ah kuwa maamulka gobolka Gedo ayaa loo daabulay magaalada Godi ee gobolka Shabeelle, kuwaasi oo saraakiisha sarsare ee bariga Hararge waxaa loogu yeedho la kulmi doono. Haddaba ajandaha ay soo qaadan doonaan iyo qorshaha halkaasi ka jiro ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa. Waxaa kale oon ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyay dhanka maamulka Somaliland oo laftigoodu la tilmaamayo in ay warar cusub kasoo jejeeleeyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhoway saaxiib.
Eritrea waxaynu ku bilaabaynaa Etoobiya. Etoobiya waa markii koowaad ee ku dhawaaqdo in ciidamo ee mucaarada oo Eritriana oo lagu tababari doono gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga, ay noqon doonaan ciidamada ka garab dagaalami doono, xukunkoona ay ku wareejin doonaan, oo halkaasiba maamahanayaanba. Waxay leeyihiin waa ciidamada ama dowladda halkaa ka dhalan doonta waxay xulufo la noqon doontaa dowladda Etoobiya, waana ciidan aad u fara badan bay leeyihiin.
Waa dowladda Etoobiya rabta inay ku qabsatay Eritrea.
Inay ku qabsatay rabtaa Eritrea. Seed u aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Horta xaaladda Geeska Afrika aad baa looga digaya waxa ka soo socda, howlo culus, isbahaysiyo, gaashaanbuuraysi, abaabul ciidan, qolo walba inay meesheeda diyaargarow weyn kaga jirto, hubkii aad moodid bariga dhex lagu dagaalami jiray oo Geeska Afrika loo soo raray. Horta wax waaweyn baa soo socda oo dadku ayna hadda ayna ku baraarugsanayn, laakiin maalinkay foolkaanadaasi qaraxdo nin hooyay aabahay maarata ay ka dhici doonto.
Aan kaa dhexgalay, adaa watee. Nin baan shalay la kulanay aan magaciisa ka gaabsanaya inaan sheegno.
Sargaal sare.
Waa sargaal sare, waa nin weyn oo Ilaah baa weyn oo waaxid ah. Waxa weeyaan waa saraakiisha dadkan hadda maxaan ku dhaha Bariga Africa Ragga ugu magac weyn wey ee Soomaalidu aad weliba u taqaano haddaan sheegno.
Ragga ugu magac weyn.
Wuxuu yidhi dhegay farey, dhegay farey Yaa ka dhici doonta Geeska Afrika.
Yaa ka dhici doonta. Waxa socda la karkarinaya.
Waxa soo socda Wuxuu yidhi dagaalkii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waxaa la joojinayaa buuri dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ruushka iyo qoladii kale ayaga.
La karkarinaya. Bariga. Ukraine.
Ha. Waxaa kaloo ayadana la joojinayaa buuri
Israa'iil iyo kuwii iyo qoladii xamaa Falastiiniinta.
ha iyo Ha, Falastiiniinta iyagana
Way ku xala lagu dhawaaqay. Xaluu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii Israa'iil. Wuxuu ku dhawaaqay inay joojiyaan dagaalkii.
Waa maxaa lagu dhawaaqay?
Xaluu ku dhawaaqay.
Marka sheekaba sheekay ku geysaaye. Wuxuu yidhi labadaa dagaal waxan waa wax la ajandaynaya bu. Qorshahani waa qorshe la ajandaynaya bu.
Waan gartay.
Ninkana waa nin siyaasi culusa. Wuxuu yidhi Bariga Africa mar gacmaha waa la isula tegi buri, dagaal lagu hoobto oo taariikhda lagu qoro, hadduuse dee qadarka Rabbi ila wax walba Ha, ila qadarka Rabbi wax walba ka weyn.
Una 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 dejin hawshan. Haye. Ha ha.
Laakiin sida hadda reer galbeedka iyo loo qorsheeyey ama dabada looga riixaya hawsha u socoto, dagaal lagu hoobtay oo geeska Oo Geeska Afrika ka dhaca ayaa soo socda buuri, oo malaayiin ay ku le'an doonto, xataa kumanaan ma aha buuri.
Haye, dabada looga riixaya rag badan. Hooyo aabahay maar iska dhacday. Haye.
Dowlado kalea soo geli, wuu ballaaran doonaa.
Ummadaa la qabsan doonaa.
Ummadaa la qabsan doonaa. Dowladaha Geeska Afrika oo dil baa Dowladaha Geeska Afrika oo dil ayaa isxulufaysi geli doona.
Allow Soomaaliya u baqan. Haye. Haye.
Wadamadan ee dagaalamaya xulufooyin kale waaweyn oo ay leeyihiin ayaa qolo walba soo geli doontaa buuri.
Haye. Waan gartay.
Waxaan un isleehay buuri, dagaalka waxaan laysu adeegsan doonin hubka culus ubaan isleehay buuri.
Nuclear ma la soo adeegsan dooni.
Nuclear baan laysu adeegsan doonin, laakiin maanta wax weaponskan la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, missileska, waxaan ay gantaaladan culculus dhahaan, mar waad arki doontaa buuri hawada, maxaan ku dhahay, Geeska Afrika iyadoo Iyagoo u kala gooshay waad arki doontaa buuri.
Ee u kala gooshaya. Oo qolo walba hawada ku jirto.
Haa.
Haye.
Xogtan xageed ka keentay baan ku nidhi.
Haye.
Dee xogtan wuxuu yidhi ma meel hebland ka keenay baan dhihi buuri.
Haye.
Wuxuu yidhi 40kii
Ilaa iyagu waxay isla khubradii militariga is waraystaane iyo wax la karkarinaya.
Ha, may 40kii sane ugu dambeysay unbaan dowlad madax ka ahaa buuri Geeska Afrika ah oo kusoo dhex jiray, meel ogama baxsanayn buuri.
Waan gartay. Marka asagaa wada wax laga weydiinaya barnaamijyadan.
Isaga waxaa laga weydiinaya barnaamijka qaabka wax u socdo.
Ha, waad mahadsantahay Fargo, adaa watee. Dowladda Etoobiya ayaa war kale ku dhawaaqday oo gebi ahaanba aad u culus, oo aan u malayn ayadana mar dhay jawaab culus ay ka dhalan doonto, oo aan u malayn in faraha lasula tegi doono. Abiy Axmed baa wuxuu ku dhawaaqay inay ururinayaan mucaaradka dalka Eritrea, inay ururinayaan dhalinyarada dalka Eritrea ee maaragtay ama gudaha Etoobiya ku nool ama Eritrea ku nool Ama Suudaan ku nool, inay shaqo abuur u hayaan oo ah tababar ciidan in la geynayo, dhaqaalo badan lagu bixinayo, mushaaraad la siinayo, ay noqon doonaan ciidamo dalkooda qabsado, garab la siinayo.
Ama Suudaan.
Waa dagaal kale, waa dagaal kale waaye. Marka tallaabadan ay Etoobiya qaaday waa tallaabo aad u adag waaye. Qolada ay fariinta u diraysan waa Eritrea oo naqaano ninkii Isaias Afwerki oo dalalka hadda isxulafaysiga wada qudhigiisu baal weyn kaga jira, maldhikan madaxyaweynta ayuu kamid yahay, khatarta weyn ee laga baqaya dalalka kamidka uu kamid yahay laleeyahay, ayay Etoobiya fariintaas u diraysaa. Marka Etoobiya waxaad moodaa in ay libaax hurde toosinayso, libaax hurde Inay toosinaysaad moodaa, ama ay gargaraacaysa meel aan waxayna garanayn wuxuu yahay iyo gargaraacaysaa.
Inay toosinayso.
Marka tababarka ciidanka la tababarayo ee cadadkooda Etoobiya mayna sheegin. Waxay sheegtay cid kastoo Eritreyaan oo diyaar u ah in siyaasi Eritrea laga xoreeyo inuu tababar ciidan helo, inuu dhaqaalihi mushaar helo, inuu isa soo diiwaangelin karo. Haddana way bilaabataa layidhi. Saraakiishii iyo kabtanadii tababar laha Itoobiyaanka waa la diyaariyey. Koox aan badnayn oo kontomeeye lagu sheegin waaba la xareeyeba.
Oo durba way sii xareeyeen.
Waaba xareeyeenba.
Horta aan kaa dhexgala ee sheekada waad noo wadaa Eritrea iyo xaaladan khadhaari hadda kasoo cusboonaatay. Eritreyaanku horta wadamada ay ku nool yihiin, wadanka ugu badan ay ku nool yihiin waa Suudaan.
Waan gartay.
Waa dalka Suudaan. Weliba kuwa nimanka la yidhahdo mucaaradka 20kii sane ugu dambeysay halkaa way ku dhasheenba.
Waan gartay.
Deegaan la yidhaahdo ama gobol la yidhahdo Kasala, qofkii yaqaana yaqaanee, Kasaladu waxay xuduud la leedahay dalka Eritrea, xuduud la leedahay, dhankaasi kala leedahay.
Waan gartay.
Sidoo kale deegaankan lagu magacaabo ama magaalada Qadaarif la yidhaahdo ee gobolka ay ku fadhido, ayada laftigeedu xuduud bay la leedahay dalka Eritrea.
Waan gartay.
Dalka Eritrea Xuduud bay la leedahay.
Xuduud bay la leedahay.
Marka Kasala iyo deegaankan, maxaan ku dhaha, magaalada Qadaarif iyo agagaarkeeda iyo deegaanadaas oo dhan, dadka ku nool ee qaxootiga ee waxbaranaya ee jooga Waa Eritrean.
Waa Eritreyaan. Waan gartay.
Haddana waxay ku hadlaan luqadda Carabiga.
Luqadda Carabiga ku hadlaan.
Luqadda Carabiga ku hadlaan.
Sudaaniskay barteen.
Sida maya.
Luqadda Carabiga barteen dee Sudan laga hadlay.
Eritreana waaba lagaga hadlaa. Asalkoodana waxaa la dhahaa dadkana waa Carab, oo Eritreanku laftigoodu luqadda Carabiga Maya, shabsame way ku hadlaanba.
Way jajabsadaan, way ku hadlaan.
Waa luqadda labaad ee waddankaba. Muxuu naxada marka laga yimaado, luqadda laisku fahmay internationalka iyaduna waa luqadda Carabigaba.
Waan gartay.
Marka luqadda Carabiga ay Eritreanku ku hadlaan iyo midda Suudaan waa isku rudaano. Calashaan waa isku lahjad wey.
Waa isku lahjad waaye.
Waa isku lahjad wey. Marka nimankani waxaa ku nool qaxootiga Eritreanka markii la yidhahdo 20,000 ama 30,000 dad kor u dhaafayaa ku nool oo mucaarad ku ah weliba dowladda Eritrea.
Ka badan ba ku nool. Waan gartay.
Inkastoy neceb yihiin, haddana Soomaalida way ka duwan yihiin nimankaasi. Nimankaasi Soomaalida way ka duwan yihiin.
Waan gartay.
Waxay kaga duwan yihiin, waxay ku dhihi Soomaalida tusaale ahaan nin baa wuxuu nici dowladdu nici, Etoobiya uu og yahay inay tusaale cadow tahay ayuu u tegi Markaasuu wuxuu leeyahay Etoobiya waa walaalaheen, ciidan buu urursan, dowladdii Soomaaliyeed buu ku dumin.
Cadow tahay. Oo la soo safan.
Dalkii burburin.
Dalkii buu burburin.
Hay.
Laakiin mucaaradka halkaa jooga Sidaa ma aha.
Saas maaha. Cadowgooda ma soo raacayaan.
Cadowgooda mase waxay kuleeyihiin Etoobiya intaasoo jeer bay noo yeedhay.
Hay.
Waxaan xasuustaa xilligii Meles Zenawi uu hogaaminayay dalka Etoobiya, qofkii garanaya garanayee, ayaa telefishinka qaranka Ee Etoobiya ee ETV la yidhaahdo ayaa waxaa laga siiyey mucaaradka Eritrea.
Ee Etoobiya. Eritrea. Waqti ay ku jeediyaan khudbadooda iyo hadaladooda.
Iyo waxooda ku jeediyaan.
Hay.
Hal saac baa laga siiyey.
Waan garta.
Waa niman odayaal ahoo mucaarad ahoo siyaasiyiintoodii iyo wariyaashoodii waxoodii bay wataan.
Waan garta.
Laakiin xilligaas saldhig military Mayna lahayn.
mayna lahayn. Hay.
Marka nimankii mucaaradka ahaa dee waxay afka carabiga ku jeediyaan.
Waan garta.
Afka carabiga Ayay ku jeediyaan.
ay ku jeediyaan. Hay.
Eritrea la hadlaan.
Hay.
Eritreanka shacabka ah Ayay wax ku fahansiiyaan.
Ay ku fahansiiyaan. Hay.
Waagii dambe ilaa nimankan waxaa gacanta ku haya oo dhaqaalahoodii iyo gurigoodii iyo barnaamijkooda gacanta ku haya sirdoonka Etoobiya iyo Etoobiya gacanta ku haysa.
Hay.
Waagii dambaa qorshayaashii laga rabay ayaa lagu yidhi qorshahan fuliya oo kan ka hadla oo kan ka hadla oo ciidamo keena aan gelino gudaha wixii waradar. Annaga waxaa lagu yidhi Etoobiya inaadna qabsataa rabtaa, yaa Allah waan kaaga xorowney.
Hay.
Adeeru diyaar uma nihin baa lagu yidhi.
Waan garta.
Meles Zenawi xafiiska ra-iisul wasaaraha ee saraakiishii joogtay waxay ku dhaheen waa inaad waddanka kaga baxdaan 24 sac gudahood.
Hay.
Tuug baaba Isiyaas Afwerki idinku isku mid baaba tihiin bay dheheen.
Hay. Ha, xornimada madax banaanida sheegaysaan.
War waxa aad sheegaysaan Haa.
dalkan la isku soo celiya ka wada hadlaynay. Hay.
Waxaan aad sheegaysaan maxay tahay?
Hay. Waan garta.
24 sac gudahood waxay ku dhaheen kaga baxa Etoobiya.
Ee Etoobiya. Waan garta.
Baabuur intii lagu qaaday oo xadka Suudaan la geeyey yaa laga soo noqday nimankii.
Waan garta.
Haddaba nimankii mucaaradka Eritrea ku ahaa.
Hay.
Nimankii baa la wareystay.
Waan garta.
Waxay dhaheen annaga dalkanaga cadowga koowaad muxaafid iyo mucaarad aan leenahay waa Etoobiya la yidhi.
Hay.
Waa hee.
Waa Etoobiya.
Waa Etoobiya.
Hay.
Marka anagu dareen ah waxaan qabnaa Etoobiya danaheeda inay nagu fushanaysa, jacayl ay noo qabto ma jirto.
Hay. Waan garta.
Sidaa daraaddeed ciidan ma soo ururinayno, laakiin warbaahinta umaanu ka afuufaynaa.
Oo mucaarad hadluma noqonayna.
Mucaarad hadlumaan noqonaynaa.
Hay.
Laakiin Etoobiya Haa.
Dal jaar hana jooga. Hay.
Laakiin Etoobiya waxay rabtaa ciidan iyo warbaahinta wada socda inaan dagaal ku qaadnay rabtaa Eritrea.
Hay.
Marka Eritreyaanku mucaaradkoodu maadaama dalka Suudaan ay u badan yihiin, ya fiiri, dalka Suudaan maadaama ay u badan yihiin, waa ay fiiri, waa ay diideen inay Etoobiya la saftaan.
Waan garta.
Waxaan xasuustaa Ganiish iyo ma aqaana gablantadu waxay ahayde, naag baa mar la wareystay.
Hay. Hay.
Naagtaasi waxay kasoo qayb qaadatay dagaaladii 80 iyo dhowrkii ka dhacay holaca ahaa ee u dhexeeyey Mingista Xayla Maryan iyo jabhaddii, ma garanaysaa, xoreynta Eritrea u dhexeeyey ayay jabhaddii bay ka mid ahayd naagtan.
Hay. Hay.
Naag magaca le bay ahayd, dhakhtaradna way ahayd.
Waan garta.
Naagtii waagii dambe waxay aaday oy qaxooti ku noqotay markii dee wadankii la qabto muddo 4 sana la joogay ayay waxay u boga weyday, naag siyaasadana waa ahayd, waxay u boga weyday ayadii saraakiil kale qaabku odaygu wuxuu wado, qaabku odaygu wuxuu wado Ayay u boga weyday.
Ayay u bogi weyday. Hay.
Wayba dhooftay, waxayba tagtayba Yurub.
Waan garta.
Naagtii baa la wareystay.
Hay.
Itoobiyana in badan bay u gacan haatisay. Waxay tidhi anigu mucaarad waxaan ku ahay, fiiri, mucaarad waxaan ku ahay Siyaas Afwerki, laakiin dalkayga ani mucaarad kuma ihi.
Hay. Siyaasi. Hay. Oo dalkayga ma duminayin.
Intaasoo jeer bay aniga saraakiil kale waxaa noo yeedhay Etoobiya noo yeedhay oo tiri kaalaya, ciidan baa ladin siin, ciidankiinana keensada, kaalayoo dumiya.
Hay. Waan garta.
Annaga ma duminaynay tiri waddankanaga. Siyaas Afwerki waa nin bini aadama, waqti buu leeyahay, wuu dhiman doonaa, waagaasaan isbeddelka ka faa'iidaysan doonaa.
Waan garta.
Laakiin dalkanaga intaan ciidan usoo qaadano ma burburinayno.
Hay.
Marka waxaan ka wadaa oon sheekada ku keenay Eritriyaanka iyo Soomaalidu waa kala labo.
Waan garta.
Soomaalidu sideedaba waa calooshood u shaqaystayaal.
Waan garta.
Dalkooda maanta haddii uu dhisan yahay oo min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr is wada haystaan oo nin maxaan ku dhahay dictatori uu haysto, cadowgay Cadowgay usoo raacay, fiinba fiin ka raaci mahayo.
Hay. Ma sugayaan waqtiga. Waan garta.
Nidaamkii way burburin.
Hay.
Nidaamkii Way burburin.
Way burburinayaan. Hay.
Waxaa jirta Cabdullahi Yusuf, Ilahi u naxariista, nin caqli badan buu ahaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Hay. Waan garta.
Wuxuu yidhi markii ugu horreysay horta, wuxuu yidhi, wuxuu ka qoomameeyey, wuxuu yidhi haddii aan sidan mooday inay noqonayso xabad kuma rideen buu yidhi dowladdii Soomaaliya.
Waan garta.
Waxaana ahaa buu yidhi sargaalkii ugu horreeyey ee mucaarad noqdo ee dowladda xabad kusoo rida.
Waan garta.
Markii ugu horreysaan fakaday, waxaan tegay buu magaalada Gaarisa.
Hay.
Deeqow waad garanaysaa?
Hay. Waan garanaya.
Halgamaa Deeqow baan la kulmay.
Hay.
Markii aan cabaar sheekaysanayo soo dhaweeyey ayuu gacmahayga saa u fiiriyey buu.
Hay.
Wuxuu arkay buu xaadda iyo nolosha iyo wax iga muuqda uu arkay buu.
Waan garta.
Markaasuu wuxuu yidhi buuri middan aad ku soo ordaday iyo mid kale haddaad tagto waddankan xaadan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan kaa soo saaray kama helaysid.
Kaa soo saaray. Hay. Meelis. Waan garta.
Meel aad ka heli ma jirto, dal iyo dibad iyo Maraykan walaa meel kasta tag bu.
Hay.
Meel aad ka helayso waddankan xaadan iyo quruxdan kaa soo saaray ma jirto. Intaad odayga la heshiiso, adeer, waddankaaga xabad ha ku ridinaya ilaashaan Qarannimada igu yidhi buuri.
Ku laabo. Hay.
Hadalkiisii maalinkaasi ma aanan qalbigayga uma dhaadhicin buuri.
Hay.
Laakiin de markaan weynaaday ee wuxuu yidhi oday noqday Ee bahasha xumaatay Soomaali si Yaan dareemay buuri.
Bahasha xumaatay. Yaan dareemay buu yidhi, yaan ogaaday. Tala wanaagsan maalkaa in laysiin.
In tala wanaagsan la isiiyey.
Hay.
Marka waxaan ka wadaa Soomaalida iyo Eritreyaanku. Eritreyaanku waa dad muwaadiniin ah.
Wadaniyiin ah.
Waadaniyiina wey.
Hay.
Soomaalidana qabyaalad waxa la yidhaahdo Qabyaalad bahasha qurunka ah ayaa Soomaalida dishay.
Qabyaalada ku weyn. Waan gartay.
Marka halkaa kasii soco, warbixinta noogu dar.
Ha, marka hawshu way taagan tahay horta. Dowladda Etoobiya qorshaha waxay wadaa dowladda Eritrea lagula dagaalamayo oo ay ku hesho inay hesho dagaalyahano Eritreyaan ah oo u fududeeya jidadka iyo maaragtay gebi ahaanba meel kastoo Eritrea iyo xogta ee gudaha inay xiriir dad la sameeyaan ama ay noqdaan kuwa ay ciidamo soo raacaan Eritreyaan oo kaleeto ay kusoo daydaan. Markay arkaan hawshu meesha ay marayso ayay Etoobiya raadinaysaa. Arrintan ay Etoobiya ku dhaaqday waxay soo dedejin kartaa colaad u dhaxaysa labada dal ayay soo dedejin kartaa. Maxaa yeelay Etoobiya tallaabada ay qaaday waa tallaabo ka dhan ah amniga dalka Eritrea. Tallaabo ka dhan ah amniga dalka Eritrea ayay qaaday.
Oo ciidana weliba.
Oo ciidan ah welibana waayo. Ciidankaasi waa ciidan dalkooda lagu duminayo. Waa ciidan aan dantooda aan ayagu aan iskood ayagu soo abaabinina, cadow dalkooda ku ah uu dhaqaalo gashaday, uu maal gashaday, uu tababaray, uu xirfadii iyo qaab kasta u dagaalameen asaga uu baro oo ah aabbaho macalinkoodii waayo. Marka Eritrea arrintaasi si ay ooga gaashaamato waa inay Etoobiya, maadaama Etoobiya hadda ay halla ku taagan tahay oo dagaallo culus ka socdaan. Horta Etoobiya waxay leedahay ninkii xagashkaa guba lowgaa laga gubaaye. Waxay leedahay maadaama ay Eritrea ay hubaynayso Amxaarada, annaguna taasoo kalmaan oga danleen oo Etoobiya iyadu waxay u aragtaa inuu dhib weyn ka imanaynin oo ay Eritrea dhihi doonto inagu waad samaysaan, ayaguna way sameeyaan, oy noqon doonaan laba dal oo laba jabhadood isku tababaraya. Laakiin Eritrea kuma samaysa intaas. Eritrea way ogtahay. Eritrea mucaarad lasoo tababaro, lasoo hubeeyo, gudaha lasoo geliyo, xuduudaha laga soo tallaabiyo, dhibaatadu le Eritrea way dareemaysaa. Eritrea waxay u badan tahay in arrin deg deg ay ku dhawaaqdo. Maxay tahay? Qolyo waxaa jira seefla jurur hadda waqtiga la joogo Etoobiya oo maaragtay inay garab la siiyo u baahan ama in barnaamij lagu taageero, hub haddii xataa lagu taageero oo laga ayaga laga magala Eritreanka ayagu diyaarsan baa jira. Tusaalahaan Tigray oo kaleeta waayo. Qolyahan Tigrayga, qoladan uu hadda Gabrazion hogaamiyo, waxay diyaar u yihiin.
Ciidan badan.
Hadda ciidamo badan bay soo tababarteen oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada badbaadada Tigrayga oo aada u tiro badan oo maalin oo qalin jabiyo xeryaha doona amar sugayaal ah, hubkiina waa loo qeybiyey. Eritrea hadday garab siiso oo ama ay hub ku taageerto ama ayaga ay ka magan gasho, Etoobiya shaqay ka qaban karaan. Hadda waxaa socda guluf ah inuu Geetaajo Reeda Abiy Axmed waraaq u diray uu leeyahay ciidanka federaalku ha geliyaan gobolka naga, ha galaan oo ha qabsadaan ammaanka Tigray.
Hadday galaanna xabad wey.
Xabad waay. Sababta Eritreanka jooga, Eritrean waxay joogaan maqaale meel dhow bay joogaan. Yay joogaan oo Cirob gobolka la dhaho oo xuduudka intaas umay deedsayn ilaa gobolka la dhaho Raya ayagaa haysta. Marka wuxuu ka codsanayaa in militariga Etoobiya lasoo fasaxo, gobolka Tigray ay soo galaan, xukunka ay la wareegaan Tigray. Wuxuu leeyahay odayga hala dagaalamaan. Marka Eritrea iyadoo waxyaabahaas oo dhan ee Etoobiya ay lugaha kula jirta dhiiqada aragta iyo hawsha ay bilowday, waxay u badan tahay Eritrea inay jawaab ka bixiso ka bedelan Abiy wuxuu moodayay. Abiy maanta maalin ka tabaryaryahay male, laakiin waxaa dabada ka riixaya adduun kaloon meeshan joogin baa dabada ka riixaya. Dalal kaleete ayaa dabada ka taagan. Waxaad moodaa ninka qori in lagu hayo. Barnaamijyo wuxuu fulinaya Geeska Afrika, khatartii aad sheegaysa ninka sargaalka uu kaaga warramay midiiba Abiy fulinaya. Weliba dalka fulinaya oo ugu horreeya waa Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu sheegay 14 beri oo lasoo dhaafay inay shir ku jireen.
Waa ko.
Shirki waxaa ku jiray asaga iyo saraakiishiisa ciidanka.
Ko.
Barnaamij baa laleeyahay fuliya. Yaa amraya? Imaaraadka oo bariga dhexa raba inuu soo wareejiyo dagaal ka socdo, maadaama bariga dhexa dagaalkiisii wajiyo badan yeeshay. Sidoo nimankan dabada uu la soo gelay Imaaraadka. Imaaraadka waxay rabaan inay iska soo wareejiyaan balaaya taagan oo dhan. Imaaraadku dhaqaalo badan bay Etoobiya siinayaan. Abiy Axmed sanduuqyo lacayaa loo keenay. Waxaa la leeyahay badda tag. Badda haddaad tagtana dee waa dagaal, waa laogyahay. Badda xoog ku tag. Baddiina hadduu tago waa dagaal. Marka dagaalkaa in la huriyaa la rabaa, dagaalkaa in la huriyo yaa la rabaa. Marka Abiy baa fulinaya. Abiy tabar male, laakiin wuxuu rabaa bambada inuu qarxiyo dagaalka.
Yacni waa actarka Geeska Afrika doonaya inuu dagaalka uu actar ka noqdo.
Actarka barnaamijka loo xil saaray ee inuu foolkaanadan qarxiyo ah.
Hadday doonto ha isku dhex yaacdo Etoobiya lafteeda qurigeeda, laakiin inuu intuu duulo baashu ay qaraxdo, xaggan u rido, xaggan u rido, Eritrea lagu rido, Jabuuti lagu rido, Soomaaliya lagu rido, dalal kaleeto lagu rido, Yaman lagu rido, baashu ay hawada isla gasho oo meel aan waxba laga qaban karin ay gasho, oo reer galbeed oo dhan ay soo luga gashadaan oo ay yimaadaan kabtano dagaal oo aan la garanin cid maal gelinaysa.
Waa gartay. Isla Tigreegii haddaan dib ugu noqono, xaggee wax maraya?
Tiri horta xaaladooda way qadsan tahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran baa socda. 24 saac lasoo dhaafay magaalada Maqale lagama seexan. Waxaan looga seexanin qoladii Gabrazioni waxay sugayeen faragelin.
Ko.
Maadaama Getachew oo ka maqan uu ku dhawaaqay dowladda Etoobiya inuu ku wareejiyey amnigii dowladda Etoobiya, yuu yidhi gala amnigana la wareega, gobolkana qabsada, cidda inagu xabad sanka geliya. Dowladda Etoobiya wali ay ka fikiraysaa inay samayso howlgal ay fuliso, gobolka Tigray laga fuliyo oo ciidamo laga daadiyo hawada iyo xuduudaha ka galaaba.
inay arrintaas samayso,
Getachew Abiy wuxuu ugu baaqay 24 sac haduuna gobolka Tigray uuna ku faragelinin inay hawl kale kasoo bixi, weji kale ka imanayo, ama asaga lagaga soo duuli, ama hawl kale oo Etoobiya khatar ku ay ku dhawaaqdaan, ama madax banaan bay noqon doonto haddayna faragelin.
Waa. Waa gar. Waa gartay.
Abiy marka wuu ka shirayaa marka hawshaas Abiy wuu ka fadhiyaa, isaga la taliyaashiisa iyo kuwo kaleba way ka shirayaan hawshaas si loo sameeyo laga fiirsanaya. Dad baa waxay leeyihin Abiy hadduu maanta Tigray xabad ku rido, bahashu sidii lamoodaya ma noqonayso. Fool axmaara loo taaglaya Tigray meeshii doon iskala dhacaan iskaga aamus baa laleeyahay. Laakiin waxaa laleeyahay dadna waxay leeyihin madax banaanida dalka inagoo ilaalinayna waa in la farageliyo. Marka halkaana waxba kasoo karkaray ukaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Bal xaaladda waqooyiga Etoobiya waad maqlaysaan. Kolley Geeska Afrika oo idil dagaalkan hadda la saadaalinayo wuu saameyn doonaa, waa xaqiiq weeye. Etoobiya qorshaheeduna waxa weeye waa inay Zaylac iyo deegaanadan ay ku bilowdo, waa inay ma garanaysaa haddii Eritrea ku bilowdo, waa in Soomaaliya meel walbay joogto ay ku bilaabaan. Yacni hadda waxaa jirta socdaalkii ugu dambeeyey, kulley faahfaahin shidaa ka haye, waxa weeyaan madaxweynihii dalka Sudan Cabdilfataax Burhano, ninkii ciidanka haystay, wuxuu si deg dega ku gaadhay dalkaasi maxaan ku dhahay Eritrea ku gaadhay.
Eritrea.
Marka waa arrintii uu ninkii shalay aan la kulanay la qadaynay uu noo sheegay, uu leeyahay xaaladda Geeska Afrika tii Rabbi, Ilaahay baa koonka maamula, tii Rabbi waa meesheeda. Laakiin ninkan wuxuu yidhi intaan xogta ka hayo, intaan xogta ka hayo, Geeska Afrika dad baa actors ka ah, dadna way hurinayaan.
Waan gartay.
Aabow hooyada maaragtay mar way ka dhici buu yidhi.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ay.
Wax haddii tusaale ahaan hadda hadday bilaabato ku kooban doona Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh iyo Etoobiya ku kooban doonta ma aha.
Waan gartay.
Eritrea geli, Suudaan baa geli, waata hadda Suudaan isdiyaarinaysa.
Hay. Waan gartay.
Nimankii Dacmu Sariic ba ayagana barbarkooda ka geli, Faanaa geli, maxaa wax walba isla jabhada kalaa geli, kuwii ka dhurdurdanaya kuwa war Geeska Afrika Meel laga qabto, meel laga qabto Maba jirta dee, maya.
Hay. Wax walba isla Hay. Hay. Meel laga qabtaa la waayi doonaa. Haye. Xal looma heli doono. Etoobiyaanka Soomaaliya jooga halkaas kasii wadayaan.
Midda kale, arrin kalena way jirtaa.
Hadda heegan baa la geliyey.
Arrin kalena way jirtaa.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay wadamadan reer galbeedku warshadihii ay lahaayeen ee hubka soo saarayay sanadadan dambe markii laga yimaado wadanka labada wadan aan hore soo sheegna mooyaane, wadamo badan oo ama Afrikaana ama Aasiyaana oo laga gaday hubkii ma jirto, hubkii baa tuuran.
Haye. Haye.
Hubkii ayaa tuuran.
Ayaa tuuran. Waan gartay.
Hubkii warshaduhu soo saarayeen baa tuuran.
Haye.
Marka waxaa la rabaa sanadihii ugu dambeysayna way socotay hub iibsashadu way socotay, in wadamadan laisku qaxiyaa la rabaa.
Haye. Fooda lasu geliyo.
Soomaaliya hub laga iibinayaa, Abiyaa hubiya laga iibinayaa, Eritrea hub soo iibsatay, Suudaan baa hadda hub la soo degaysa.
Actarkuna waa Abiy. Waan gartay. Haye.
Wixii odil baa la rabaa in laisku xaabeeyo.
Waan gartay.
Ujeedaduna waa hal: warshadaha hubka ay soo saareen in lacagta halkaa lacag laga faa'iido.
Haye. Haye. In hubkaa meel loo dhoofiye la helo.
Afrikaankan Ha, Afrikaankan Geeska Afrika ku ballaadhayna in la yareeyaa la rabaa, oo wadamadan soo korhaya awoodoodii dhaqaalo iyo midoodii siyaasadood iyo midood in meesha laga saaraa la rabaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Meesha laga saaro ayaa la rabaa.
Yaa la rabaa. Haye.
Hadda dagaalkii 77-kii markuu dhammaaday, Soomaaliya waa lasii burburiyey, looma gurmanin.
Waan gartay.
Laakiin Etoobiya ka cawaaqib xumaan lahayd haddaan loo gurmanin.
Yaa ka daraan lahayd.
Yaa ka daraan lahayd.
Haye.
50 bay isu layn lahayd.
Haye.
Waxa weeyaan meel laga qabtaana lama helen.
Eber bay iska dhigi lahayd.
Ha, lama helen.
Haye.
Marka waxa weeyaan meel walba Etoobiya way dhiimaysaa.
Waan gartay.
Bahalkan la yidhahdo hulaha, Soomaalidu hulay u taqaanaa.
Haye.
Hule.
Ayuu taqaanaa.
Hule ma taqaanaa?
Hulaha waan maqan, laakiin hadda hula waa xanuun dee, xanuun waxaa waa jirka o dhan dhex qaadaba.
Waka.
Waa viruska wax u dhow.
Huluhu anigu waxaan u maleeyey de waa malahayga.
Haye.
Waxaan hadda cudurka Ilaahay naga haya ee muslimiintana Ilaha ka badbaadiyey, Cudurkan laleeyahay kansarka Soomaaliya waa un kaa wey.
Kaa waaya.
Dee waagaasi ma jirin hore, ma jirin bahalkii intii la baadha laleeyahay cudurkaasoo kansar baa haya, ilan kansarku waa mugta gaalada waxay magac ula baxeen, iyagaa la baxay.
Waa virus. Ha, magacan ayaa la baxay. Ha.
Soomaalidu laakiin hulay u bixiyeen, hulay u bixiyeen.
Hule. Ha.
Huluhu waxa weeye, Ilaahay baa naga ilaaliya, meel baa boogu ka dhimaysaa, hal af ma leh, 10 af bay leedahay,
Ha. Ha. Ha, jirka dhan ku faafi.
jidhka idin lagu ku faafi.
Hay.
Marka ruuxa ninkan meesha ay dhiimaysa ama lugtaa xanuunayso 10 af bay leedahay oo dhacan ka dhacaamayo.
Hay.
Soomaalidu marka waxay u bixiyeen hule, Hulay u bixiyeen.
Hule u bixiyeen. Hay.
Etoobiya hadda marka maanta iyo geeska Afrika halkaasuu maraya.
Waan gartay.
Etoobiya waxaa dhiimahaya Tigree, Faanaa dhiimaysa, Oo Maxaara hogaaminaysa, Benishangul baa dhiimahaya, Oo Oo waxaa dhiimahaya Oromaa dhiimaysa, oo Soomaalidii baa yaa dowlad deegaanka Soomaalida yaa bawdka waxay ku hayaan saqa ku wada hayaan.
Hay. Wax maara hogaaminaysa. Hay. Waan gartay. Oromaa dhibaysa. Hay. Hay.
Hadaba ul furso, qoryahoodii way wada xabaasheen Soomaalidii mogta.
Waan gartay. Hay.
Soomaalida wada dagaalyahanaa, sankay waxay ku wada hayaan maxaan ku dhahaa bawdka ama maxaan ku dhahaa ooda.
Hay. Hay. Waan gartay.
Hadday Etoobiya isku dhaqaaqdo sidii 91-kii soo galaydii ma dhacayso.
Waan gartay.
Xaaladda marka geeska Africa
Aad bay u cakaran tahay.
Aad bay u cakaranta. Weliba ninkaas shalay aan la qadaynay waxyaaba fara badan buu noo sheegano, dee hadda aan ka reebayna.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah fidnooyinkaas soo socda kolley fidna buu iska bilaaban doontaaye, Allah naga badbaadiyo.
Hay. Waan gartay. Aamin.
Allah hee Naga badbaadiyo.
Naga badbaadiyo. Hay.
Waxaan usoo noqonaynaa haddii Eebbahay kuu soo ogol yahay Heedanka la geliyey ee gobolka Gedo maxay ahayd?
Ciidanka Etoobiya heegan la geliyey. Ha. Ha. Gobolka Gedo saad ogsoon tahayba xiisad baa ka taagan maalmahan ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Hay. Haye. Haye.
Ciidamada Etoobiya ee garoonada intooda badan ee gobolka Gedo ayagaa gacanta ku hayay. Ciidamo badan baan Etoobiya halkaasi ka jooga oo fadhiisimo deegaano badan ku leh gobolka Gedona intiisa badanba dee amnigiisa ayagaa gacanta ku hayay. Xaaladan xiisadada Jubbaland iyo dowladda udhexaysa waxaad ogeed maalmihii ugu dambeysay diyaaradaha Garbahaarey laga celinayay iyo deegaanadaasi iyo Ceelwaaqi deegaanada laga celinayay ee saraakiil siday, inkast maalinimada shalay ay gaadheen saraakiil ee dowladda taabacsan sida guddoomiyihii hore Axmedow xil ka qaaday uu gaadhay. Marka waxaa dhacday maanta inay laskugu inay saraakiishii ciidamada Etoobiya gobolkaasi jooga ay dhammaan ay shireen oo isu wada yimaadeen. Waxay ku dhawaaqeen barnaamij heegan ah oo ciriga dhulba gobolkeeda ah inay diyaarad soo geli karin.
Ko. Ko. Oo ma Etoobiya ka mid noqotay meeshu?
Bal gara adi, waxaa la yidhi khatar weyn baa soo wajahan, howlaha socda gebi ahaanba eraboodadii waa la banaaday gobolka Gedo. Ciidankan heegan baa la geliyey inay diyaar garoobaan, dagaal ay isu diyaariyaan.
Waa ko.
Meesha la weerarayaan garan lahayn marka.
Hay.
Ciidanka Etoobiya is diyaariyey, heeganka galay, ma dowladda Soomaaliya weerarayaan ama dowladda Soomaaliya la dagaalamaba garanayo. Hadda gobolka Gedo joogta dee wax yar baa joogo naf lahayn oo maamul ah, ciidanna in yar oo waxaan arkayay uu kii taliya aan dhaho kii generaalka muxuu ahaa Nuur Dheere qaybta 43aad haystay oo Kismaayo iskaga cararay, Kismaayo iskaga cararay, xaggu ka degay Kismaayo fadhiisinkiisu ah.
Ko.
Ciidanka 43 xaruntooda Kismaayo ahayd.
Ko.
Dee markay shaqayn waayeen, dowladdiina ay waxba u fulin waayeen, wuu iskaga tegey.
Ko.
Ceel Waaqula ku tegaa la sheegay.
Waa ko.
Ceel Waaq buu tegay. Halkaasuu abaabul ciidan ka wada ururinaya ciidamo, isagii kii guddoomiyaha baa isla socda oo halkaasi barnaamij ka wada ciidan oo abaabul dowladda lagu taageeraya.
Haye. Haye.
Marka Etoobiya ciidamadan waxay u badan tahay inay amar lagu siiyey inay ka hor yimaadaan barnaamijka dowladda Soomaaliya, wax kastoo dowladda Soomaaliya taabacsan oo area joogana inay hadday dagaal noqotaan la dagaalama, haddii kalena xabsi ay dhigaan.
Maamulkii ee gobolkaasi Gedo diyaarad baa lagu qaaday, Goday baana la geeyey.
Ha.
Haye.
Gobolka Gedo horta maamullo badan oo waxaa jira Jubbaland taabacsan, sida maamulka Baar Dheer oo kaleete, kuwa Ceel Waaq oo kaleete iyo kuwa badan ayaa taabacsan ee dowladda. Inkastoo kii Garbaharre ka degay ama guddoomiyihii guud ee markii hore gobolka Jubbaland waxay samaysay guddoomiyahan hadda shalay ka degay Garbaharey ee ku dhawaaqaya dowladda inay taageersan guddoomiyaasha deegaanada ee degmooyinka ama 10-ka degmo ee gobolka Gedana ugu baaqaya inay isaga hoos yimaadaan, waa nin Axmedo xil ka qaado. Muqdisho laga soo magacaabay.
Waa ko. Waa ko.
Dowladdaa soo magacawda isaga.
Waa ko.
Waxay ku tiri si Axmedo xil kaama qaadan, haddaan ku magacoona inagu.
Gobol baan ku dhiibaynaaba.
Ciidanka dowladda horbood.
Haye.
Gobolka qabso.
Haye.
Ninkaasi waa nin dowladda barnaamijyada fulinaya. Axmedoobana nin kaloo hadda ninka taytalku sheeganaya nin laag buu diray, asna Ceel Waaq jooga hadda.
Oo isagana loo dhiibay bahasha.
Asna waa loo dhiibay.
Haye.
Laba boor si kala wataan, laba ciidan way kala hogaaminayaan.
Haye.
Laba ciidan yay kala hogaaminayaan oo qaybna Jubbaland yihiin, qaybna dowladda federaalka yihiin.
Haye. Haye. Horta Soomaalida waxa haystaan kuu sheegaya.
Hay.
Midba waxaan ku nidhi Soomaalidan aan meel la isu raacaynin ee mabda' lahayn waa maxay?
Haye. Hay.
Wuxuu yidhi nin Sooraan la dhaha, wuxuu yidhi buu Ilaah u naxariisto, Sooraan waa dhintaye, markii wax lagu dhiibo yaa wax garataa buuri.
Waa fahantahay.
Soomaalidu horta halkaas ku wada jirtaa buuri.
Marka lacagta loo dhiibo dagaalku geliyo, xabadda uu ridiyo.
Soomaalidu doontaasay wada saaran tahay buuri.
Dhammaan way ka simantay.
Ama ciidan ha noqdo, ama taliye ha noqdo, ama guddoomiye gobol ha noqdo, ama guddoomiye degmo ha noqdo.
Haddii ba lacag qaada la dhaho. Ay, baashay fahmeyne.
Baashi maya, waxa qadiyadba ma jirtaba, qadiyaddu waa bahalba.
Waa lacag qadiyad.
Qadiyaddu waa lacagba. Soomaalida saasay noqotay. Dowladda Federaalka Soomaaliya nin guddoomiye la soo hadlay, waxaa la dhihi 50,000 qaadaa la dhihi, weligiiba Muuse maqal shanqadheeda. Ma loo dhiibay?
Hawshaana burburi meeshana.
Ha, wuxuu dhihiba dowladda federaalka Xasan Sheekh waa Mursal la soo diray.
Markaas.
Kii kale in adeerkii ahaa yaa iyaduna
Ama kula shaqeynaya amnigii deegaanka dan uma danaynaya.
Ha, ku Jubbaland asagana ka socda yaa isagana la dhihi intaa qaado.
Haye.
Marka waxaad arkaysaa Wixiiba lacag ba iska noqotay, wixiiba waxa iska noqotay mabdalaan, wixiiba waxa iska noqotay ku shubo, fadlan ku shubo.
Wixba lacag ba iska noqotay.
Marka niyo Soomaalida Ilahay baa Soomaalida Ilahay baa u maqan, xaaladeedana waa halkaas weeye.
Meesha dowladda dhismaysa.
Bal barnaamijka sii shargareeya saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono mid ka mid la madaxda kaga teganaa sida iyo nabadgelyo.